Ani gabadhaas walaashay sheekooyinkeeda waa dhageysan jiray, qisadeeda waa la socda, waana u ducey jiray meel kasto. Laakiin waxaa iigu darnaada oo maanta isoo kiciyo oo meesha usoo fadhiistay cunugii hadda dhashtay oo dhiigiisa qaba oo hor loo qaatay. Insha Allah biidnillahi alkariim, asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu Ilaahay ilmaheeda usoo celiyo. Todobadan Ilaahay subxaana watacaala sabab ha uga dhigo cunugaas soo noqoshadoodii. Insha Allah Ilaahay inuu sabab uga dhigo kan la qaatay hadda iyo toddobadii hor loo qaatay, inuu Ilaahay usoo wada celiyo, sabab Allah uga dhigo cunugan. Sababtii lagu soo noqi lahay kuwa kale Allah ka dhigo. Maxaa yeele xaq ma aha hooyo in ilmaheeda laga xarimo, cunugeeda dhiig lala qaato, hooyadeeda cunugiyo naasiin oo cilaaqo xub iyo ama cilaaqo hooye cunugeeda aan dhexmar in la qaato xaq ma aha. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahayga waa idin baryaa, waxaa idinka codsanaya inta igu xiran. Waxaan ugu talagalay hadday usoo duceeyaan, si qalbi ugu soo duceeyaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay sabab idinkaga dhigo ilmahaas soo noqoshadooda. Fadlan usoo duceeya walaasheen, si niyad ah ugu soo duceeyo. Asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu ilmaheeda usoo celiyo. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, ilmaheeda usoo celi. Usoo duceeya walaalahayga sharafta leh. Insha Allah biidnillahi alkariim, awlaadaas Allah soo celiyo. Awood muxuu ahay ka xoog badan muxuu ahay ka qaadatay wadankeena haddaan joogi lahayn ilmana lagama qaadi lahayn. Marka insha Allah waa gacan cadow, waa gacan naga awood badan ama ka awood badan ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogto. Insha Allah soo duceeya, ducadiina in ilmahaas Ilaahay kusoo celiyo soo duceeya. Marmar samada furantaha jirto. Insha Allah ilmahaas Ilaahay ha soo celiyo. Cunugan maanta la qaatayna sabab Allah uga dhigo todobada kale soo noqoshadooda iyo macna asagaba. Marka walaalahayga sharafta leh, ducaa lidinka rabaa, soo duceeya maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga sharaftale, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waa laydin baahan yahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay wax kale ma aha, duco ayaa laydinkaga baahan yahay. Hool laydinma dirsanaayo, lacag laydinma weydiisanaayo. Waxaa la weydiisanayo oo keliya inaa u duceysiin gabadhaas walaasheen ah oo Faadum Baraambur ah, duco qalbigiina kasoo go'day oo saadiq ah inaa u duceysiin inuu Ilaahay awlaadeeda usoo celiyo. Waa gabar horey looga qaatay toddoba caruur ah, haddana mid ay dhashay hore looga sii qaatay, iyadoon dhabta aan saaranin, iyadoon caraftiisa iyo wejigiisa muxuu ahay aan arkin, ama hadday aragtay si fiican aan u arkin oon ka boganin oon isbaran. Xataa cunugaaga markaa korisid oo aad nuujisid waa isbaranaysiin, calaaqa aydan dhexmaraysa, jeceyl aydan dhexmaraayo, xadaaqiisaa baranaysaa. Iyadiyo waxaasoo dhan aan ku ceeshin oo noloshaas aan arkin ayaa hor looga qaatay. Waa gacan cadow, waa gacan gardaran. Mana jirto hooyo ilmaheeda u daran meel walba ay joogto, xataa mukulaal hadday tahay, waxay rabta ha ahaato, wax naf ku jirto, noole nool oo muxuu ahay oo hooyo ah oo ilmaheeda u daran ma jiro. Waxa lagu marmarsiyoonayo oo caruurta lagu bililaqaysanayo, ani tan bililaqaan dhihi karaa, waxa ilmaha loo aruursanayaan la yaabanahay. Ma wax loogu talagalay dadka in muxuu ahay lagu kala gaabiyo, dadka in ilmahooda lagu qaato oo muxuu ahay, ma aqaan siyaasad miyaa waxay tahay, ma aqaano. Maxaa yeele cunug aadan dhalin xataa waxba kuma taraayo waxa u qaadanaysid oo meel kaam ah ama meel muxuu ahay Ilaah ogyahay aad ugu korinaysid. Hooyadii dhashay xanaankeedii iyo muxuu ahay dhaqaalaheedii iyo muxuu ahay jaceylkeedii iyo xubbigeedii iyo hooyanimadeeda aa uga dhaqaajinaysid waa yaab. Maxaa yeele hooyo wax lamid ah ma jiro. Hooyo haddii ay baahan tahay, muxuu ahay ilmaheeda uga daran, waxay hays ilmahay siinaysaa. Haddii ilmaheeda ay wax cunaan waa dharagta iida. Haddii baahi kasta ay jirto, waxa guriga yaalan aysan cunuga ka badnayn ama ilmaha aysan ka badnayn, hadday aragto ilmaheeda inay dhargeen, iyadana way dharagta haddaysan cunin. Hadday si kasta u dhafarsan tahay oo hurdo muxuu dhowr maalin aysan jiifan ama hurdo ku fulan aysan jiifan, hadday aragto ilmaheediyo u jiifo oo hurdaayo oo salaam iyo ammaan ku jiifo, hadday aragto yaa iyadana way hurday, way hurd, iyadoo hurday ayay lamid tahay. Marka hooyo wax lamid ah ma jiro, hooyo wax lamid ah ma jiro. Wax kasta haddii la keeno, wax hooyo lamid ah ma jiro. Marka wax ilmaha islaameed loo qaadanayo oo muxuu ahay hooyooyinkooda looga fogeynayo oo ilmaha xataa loo cadibayo, hooyada keligeed lama cadibayo, ilmihii xataa waa la cadibayaa. Muxuu ahay cunuga hooyadii si kasta oo xataa haddii hooyo kulul ay tahay xataa wax u dhaama ma jiro, hooyo wax dhaama ma jiro. Ani waxaa arki jiray anagoo marmarka qaarkood korontada naga tagto, jawigeena anaga aada u kulul yahay weliba marka bismillah markii oo maxay ahayd kuleelka aada u jiro, korontadii waxaa ku imaanaya culeys saa'id ah. Markuu culeysku ku yimaado, waxaa laga yaabaa xaafadaha qaarkood motoorkii inuu isdamiyo, keligiisa isdaminayo. Markaasna mukeyf nooma shidnana, weliba waqtiga la jiifanayo ugu daran. Maxaa yeele cid kastaba mukeyfay shidanaysaa, qol kasta mukeyfaa laga shida, dadka dhan wada jiifaya. Marka mukeyfki kahrabadii waxaa ku imaanaysa, xaafad kastaba sanduuq weyn ayay leedahay oo kahrabada u qaybiyo.
Waxaa ku imaanaya marka culeysaa ku imaanayo, ma qaybin karaayo. Markaas kaharabadii waxay noqonaysaa mid ka xoog, yacni in awood loo keeno lagu saaciido motoorkaas, ama mararka qaarkood fiile ay go'do, fiile ay gubato kuleelka jira awgiis. Waxaan arki jiray ani ilmaha markaas oo waqtigii hurdadana lagu jiro oo muxuu ahay kuleel ay lasoo kacaan, weliba ayagoo intaan ka yaryar. Alxamdulilah, sabanadan kaharabo ama korontana maba naga tagto. Waxaa arki jiray anigoo muxuu ahay mare intaan qaato babinayo hurdada adaaba sheegaysidba. Aniga waa faraxsanahay, ayaga ma hurdooyino, waa faraxsanahay, korkoodan fadhiyaa, garbsaaraan qaadana, waa babina. Ayaga le ah hurdaan, ayaga le hadday soo kacaan gurigina waa mugdi oo muxuu ahay kaharaba haddaysan markaas joogin waa mugdi, oo muxuu ahay xataa ilmihii meel aad caano ku qasatid ama cunto ku karsatid ama telefishin aa ilmihii ku maaweelisid ma haysid. Yacni dhaqdhaqaaq dhan ma jiro, telefishin ma kuu jiro, talaaja ma kuu shidno, mukeef kuuma shidno. Yacni koronto hadday dhammaato waxa waaye meel iska fadhiisanay. Marka ilmihii waxaa ku mashquulisid male, meel wax ugu karisid male, meel caano ugu kululeysid oo biyo ah ku qandacsid, caano ugu qastid male. Ani markay saas ay u hurdaayaan oo anna aan babina, ani waa faraxsanahaybo, alxamdulilah inay ii jiifaan. Hadda igu soo kacana iga sii dara mugdigaas. Mana dareemayo xataa dhafar, ma dareemayo daal iyo tacab, ma dareemayo inaan muxuu ahay inaana jiifanin. Ani waa inaan jiiftay lamata ilmaha hadday jiifteen dareenkay dhan wuxuu ii sheegaa inaan jiiftay, alxamdulilah taagana. Marka hooyo wax dhaama ma jiro. Hooyo cunugeeda xanuunsanna ma seexan karto, hooyo cunugeedoo gaajaysan wax ma cuni karto, hooyo cunugeedoo maqanne muxuu ahay ma seexan karto sidoo kale ilaa cunugeeda ka yimaado. Marka hooyo wax lamid ah ma jiro. Marka ilmaha waxa hooyooyinka looga xarimayo oo hooyooyinka looga qaadanayo oo hooyooyinka loo bahdilayo meelaha ugu oynayn ani ma aqaano. Marka insha Allah wadankeena Ilaahay subxaana qaadirka nabad ha noogu dhigo. Muxuu ahay waa meel aan caruur layskaga qaadanayn, waa meel aan muxuu ahay xornimadaada iyo gurigaaga iyo shaqsiyadaada lagugu soo fargashanayn. Amin iyo ammaan oo keliya haddaan helin annaga wadamadeena aadin. Inkastoo aan meesha aan joogo ilmo aan lagu qaadanin oo ilmahaga daarti aad canaano kartid oo aad tumi kartid oo shaqo lagugu lahayn, haddana qurbo qurbo leh waay. Qurbo wuxuu yahayba yacni isku isku aabo waay. Wadankaaga wax ku dhaama ma lahan. Wadankaaga waa gurigaada oo kale, gurigaaga xornimo aa ugu noolaa kartaa. Marka wadankeen Ilaahay nabad ha nooga dhigo insha Allah biidni alkariim. Walaalahayga sharafta waxaa idinka codsanaya, ani hadda waxaaba gabadhaas qisadeeda waa maqli jir, waan u ducey jir meel kastoo aan ku arko qisadeeda, waan ku dhageysto gabdhaha youtuberada aan ku xiranahay marka ay soo dayaan waa u ducey jir, si niya aan ugu ducey jir. Laakiin maanta waxaa isoo kiciyey kii la dhalay oo muxuu ahay dhiiggiisa qabo hore loo qaatay, kaasaan ka naxay, kaasaan ka naxay aniga. Marka insha Allah sababna Ilaahay ha uga dhigo cunugaas la qaatay, todobada kale soo noqoshadooda iyo macal asagaba Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaa inuu sabab uga dhigo soo noqoshadooda insha Allah biidnillahi alkariim. Yaa insha Allah usoo duceeya walaasheen insha Allah. Marka hadda aan videogan waxaan u duubay oo waxay tahay inta i dhagaysato oo muxuu ahaa youtubekayga ku xiran hadday usoo duceeyaan halaas Ilaahay inuu u aqbalo laga yaabo. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaa usoo duceysiin, si niyad a ugu duceysiin insha Allah biidnillahi alkariim. Ilmaheeda Allah usoo celiyo, annagana awlaadeen Ilaahay cadow naga qaato oo naga xoog badan Ilaahay nooma keeno insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal usoo duceeya.